Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa maantay waxa ay gudaha magaalada Boosaaso ay kusoo bandhigtay qiimo dhimis ay ku sameysay internetka moobeelka, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay adeegyo cusub. Maxamed Eeq Cabdalla Cabdiqaadir ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Shirka jaraa'id oo lagu qabtay xarunta shirkadda Golis ee Boosaaso ayaa shirkaddu waxay ku soo bandhigtay adeegyo cusub, iyadoo sidoo kalena macaamiishada kala duwan ugu bishaaraysay in 70% ay dhimeen qiimaha internetka laga isticmaalo mobilka sida GPRS iyo 3G. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay shaacisay in saddex jibaar la kordhiyey xawaaraha internetka G-da ama GPRS-ka oo hadda laga dhigay E. Ugu horreyn, waxaa mas-uuliyiinta shirkadda ee joogay shirka jaraa'id ay sharaxaad ka bixiyeen qiimo dhimista internetka mobilka ee shirkadda Golis ay shaacisay. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dayax, agaasimaha suuqgeynta ee shirkadda Golis, ayaa ka hadlay.
Waxaa la casriyeeyey internetka GPRS-ka ee G-da loo yaqaano oo laga dhigay H ama loo soo gaabiyo E, waxa oo saddex mar la laabay xawaarihiisa. Waxaa 70% la dhimay qiimaha 3G-ga ee shirkaddu marka hore gedi jirtay. Sidoo kale waxaa 70% la dhimay qiimaha GPRS-ka iyo qiimaha H-ka ama E-da. Waxaana sababay in qiimaha la dhimo rabitaanka aanu rabno macaamiisheenu inay ku raaxaystaan adeega shirkadda Golis iyo dalabka iyo baahida ka yimi macaamiisha. Labadaas oo is match gareeyey ayaa waxay keeneen in shirkaddu qiimihiiba GPRS-ka iyo 3G-ga iyo H-ka ay 70% dhinto, iyada oo rabta inay qanciso macaamiisha sharafta leh, macaamiisha qaaliga ah, macaamiisha shirkadda Golis Telecom.
Agaasimaha waaxda IT-ga ee shirkadda Golis, Aadam Siciid Saalax, ayaa geestiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegyale qiimo dhimis oo iyana internetka lagu soo kordhiyey oo ah bundles loogu talagalay inay macaamiisha ku helaan internet speed leh oo qiimo jaban.
Adeega bundles-ka internetka lagu soo kordhiyey, saa la socotaan, internetku waa waxyaabaha hadda loogu isticmaal badan yahay adduunka, weliba jiilasha soo kacaya ay hadda ku xidhan yihiin una ah lafdhabar. Saa la ajligeed, mar kasta waxaa daruuri ah in loo soo kordhiyo waxyaaba ay macaamiishu ka faa'iidaystaan, iyadoo loo sameynayo flexibilitieska adduunka laga isticmaalo qaybo ka mid ah. Adeega bundles muhiimadda ugu weyn ama faa'iidooyinka ugu weyn uu leeyahay, horta marka ugu horeysa waa discount weeye. Taas in la fahmo baa muhiima. Qiimihii shirkaddu ku bixinaysay normal serviceka oo discount loo sameeyey weeye. At the same time oo loo sameeyey charging flexibility, inuu qofku heli karo chargino kala duwan oo uu ku raaxaysan karo waqtiyada kala duwan, isbuuc leh, maalin leh iyo bil leh. Saddexaas nooc baa hadda ay shirkaddu soo bandhigtay. Mid kastana wuxuu leeyahay wakhti iyo mug.
Adeega bundles ama xirmooyin internet ah ayaa mid aad dooran karto lacagtaada iyo mug xadidan oo aad u isticmaali karto maalinle, asbuucle iyo bille, waxaanu kuu saamaxaya inaad hesho qiimo dhimis ku qancisa. Geesta kale, shirkadda ayaa maanta si rasmiya daaha uga rogtay adeega Xaliya oo ah mid kuu saamaxaya inuu ku xaliyo arrimo badan, sida inaad la socoto biilasha lagugu leeyahay, helidda haddii uu SIM-ka bug ama PIN kaaga xirmo, faahfaahinta dhammaan sida ay u shaqeeyaan adeegyada shirkadda Golis, iyo sidoo kale inaad heli karto adigoo shirkadda wicin inaad hesho sixidda internetka mobilka GPRS iyo 3G configurationkooda. Waxaana sharaxaad ka bixiyey amuurtaas Jaamac Xasan Barre, ku-xigeenka agaasinka suuqgeynta ee shirkadda Golis.
Ay ku qoran yihiin adeegyada uu ku qabanayo adeegga Xalliye. Waxaa ka mid ah adeegga Xalliye inaad ku ogaato dhammaan biilasha shirkadda Golis ay kugu leedahay. Moobeelkaaga postpaidka biilkiisa ayaad ogaanaysaa adoo isticmaalaya adeegga Xalliye. Korontada guriga kugu jirta ama meherada kugu jirta waxaad ogaanaysaa bishaan inta ay kugu soo dallacday shirkadda Golis aad korontaan aad isticmaashay. Waxaad ogaanaysaa internetkii lacagta lagaaga leeyahay, ilaa hadal mobile iyo ilaa hadal landline labadaba lacagta lagaaga leeyahay iyadana waa ogaan kartaa. Ogaanshaha kadib, xilli dhow waxaad ku bixin doontaa biilkaaga adoo weliba heli doona discountigii shirkadda aad ka heli jirtay. Waxaad kaloo adeegga Xalliye uu ku sahlayaa SIM cardkaaga hadduu kaa galo PIN ama uu kaa galo bug ama uu ka galo qof saaxiibkaayo kula jooga, inaad adigu PIN iyo bugtii aad iska saarto adigoon tegin shirkadda Golis laamaheeda laan ka mid ah.
Cumar Ciise Maxamed, hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis, ayaa sheegay in Golis inta badan ay ka jawaabto baahiyaha kala duwan ee shacabku dareemayaan, shaqada maanta lasoo bandhigana ay tahay filasho shacabka ay ugu maqnaayeen, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan marka maanta ay ka mid tahay arrintan aanu soo bandhignay filasho ay macaamiishu naga filanayeen oo aanu ku maqnayn oo aanu isdhahnay allele waxaad u keentaan sida ugu habboon oo macaamiishiina anfacaysa. Haddii hadda tusaale ahaan aan usoo qaato internetka mobilka laga isticmaalo ama flashta laga isticmaalo oo hadda laynoo sheegay in la jebiyey, waxaa ogtihiin waxaanu gedi jirnay halbeega aan ku cabiro oo megabyte-ka marka loo eego, halkii megabyte waxaanu gedi jirnay 10 centi. Macaamiishu runtii way ka cabanaysay inuu qaali yahay, laakiin waanu idiin maqnayn. Hadda halkii megabyte waxaanu ka dhignay 3 centi oo keliya. Meeqaanu dhinnay? 70% baa dhinnay.
Maxamed Deeq Cabdalla, SBC, Boosaaso.